بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 43aad كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahay: faslun wayuctabaru fii sixati alijmac itifaaqu kuli man kana min ahli alijtihaad. Fasalkii ka horreeyey ayaa kolley tacliiqa waxay noogu yar dhinnaa. Waa fasalkii sheekhu kaga hadlayey ijmaacu inuu yahay itifaaqu ama maarata cidda la ictibaarinayo itifaaqiisu ay tahay jamiica culamaai alcasr. Wakhtigaa ijmaacu uu dhacayo culammadii mujtahidiinta ahaa ee joogay dhammaantood inay isku raacaan. Aqwaalna sheekhu waa sheegay, kolley wax waa ka tiltilmaannay. Waxay noo dhinnaa qowlka Imaam Maalik raximah allahu tacaala oo mashhuur ka ah oo caan ka ah Imaam Maalik in uu qabay ijmaacu ahli lmadiina, oo reer Madiina haddii ay wax isku raacaan uu ijmaac noqonayo. Arrintaasi arrin muran badan dhalisay weeyi. Imaamku wixii uu u jeeday iyo maqsuudkiisiina aad la ysugu khilaafay. Waad arkaysaanoo sheekhu musanifku raxmatullaahi caleyh ilaa saddex qowl oo maalikiyada laftoodii ay ka yidhaahdeen buu tilmaamay. Waa kaa yidhi Abhari, Maxamed ibn Cabdillaahi Alabhari, waa imaam a'imadii maalikiyada ee waaweyneyd ka mida, bal dee sheekhoodiiba berigaas Baqdaad qarnigii afraad ka ahaa, 375 ayay wafaadkiisu ahayd. Imaamkaas waxau ka mid yahay dadka diidan in la yidhahdo Imaam Maalik ijmaaca reer Madiine ayuu ijmaac ka dhigay ama itifaaqa reer Madiina ayuu ijmaac xujo ah uu u arkayey. Marka isagu qaab buu u tawjiihiyeyoo waa wixii xagga akhbaar ku saabsan buu yidhi, arrintu ma aha ijtihaadka ma aha, ila isaynu ognahay ijmaacu waa arrin ijtihaadi oo lagu ijtihaadayo masale ijtihaadkeed laysku waafaqayo way xukunkeedii markii la eego si laysugu waafaqayo, war la soo guurinaya ma aha. Isagu wuxuu leeyahay Imaam Maalik camalka reer Madiine ee uu xujaysanaya waa camalkooda naqliga ah. Yacni waxa weeye maalan saaca ay ku tacaamuli jireen, markii saacii nebiga la doonaya in la ogaado waxaa la eegayaa saac ay ku tacaamuli jireen ay soo kala naqliyeen. Waa wax markaa qaab khabar oo kale ah ee aan qaab ijtihaad ahayn. Wixii ay sekada ka bixin jireen iyo wixii aanay ka bixin jirin baa la eegaya. Wixii ay beeran jireen maxay sekada ka bixin jireen iyo maxaanay ka bixin jirin. Marka wixii ay isku raacaan saas ay markaa isugu waafaqaan oo qaab naqli ah dee wax la soo kala gaadhay ah ee aan ahayn wax inta qola ay eegtay ay xukun ka soo saartay ay ku ijtihaaday. Waa arrimaha noocaasa camalkan Imaam Maalik uu deliishadaa. Waa taase ma aha arrin xaggii ijtihaadka iyo ijmaacii la yaqaanayee mujtahidiinta casrigu ay markaa masale intay eegaan xukunkeeda ku ijmaaceen, arrintu ma aha. Kaa kale bacdu asxaabi inamaa araada bihi tarjiixa binaqlihim, taana iyadana waa kaa sheekhu soo naqliyayo. Maba aha arrintu in la xujaysanayo, waa in lagu rajaxayo wixii ay markaa soo naqliyeen. Marka bal qaabka loogu rajaxayo iyo sida ay tahay kolley waxoogaa faahfaahina ayuu qowlkaasi uu u baahanaya. Haddii uu leeyahay khabarkii iyagu soo wariyaan baa wax lagu xoojinaya, ama markii wax iskhilaafaan baa la odhanayaa reer Madiina maxaa dhaqankooda ay soo kala gaadheen uu yahay, dee waa arrin markaa macquul ah, maqbuulna ah oo culamo badani ay qabaan. Horena waynu u soo aragnay in reer Madiina lagu rajaxayo oo maarata awjuda tarjiixa kownu maaragtay alkhabar yarwihi ahlu lmadiina ama caleyhi camalu ahli lmadiina in markaa uu yahay wax markaa murajaxaad ah, maarata murajaxaadkii ku biiraya, horeynu u soo aragnay. Arrintan marka a'immada maalikiyada kolley qaar badan baa ka hadlay, qaarkood kitaab bay ka qoreen. Imaamkan Abhariya aynu sheegayno oo kale camalu ahli lmadiina ama ijmaacu ahli lmadiina kitaab buu ka qoray, walow aan filayo hadda inaan la haynin. Rag kale oo badan oo ka qorayna way jireen.
Imaamka la yidhaahdo Alqaadi Cabdulwahaab Almaaliki, oo aimada maalikiyada dee maaragtay qarnigiisii dee uguma mudnaa, maalikiya hadday alqaadi itlaaqaanna ninkay uga jeedaan ah, 422 ba isaga wafaadkiisu ahaa. Waxaanan jeclahay Abhari inuu raggii wax ka qaatay ahaa. Isaguna markaa hadal aad iyo aad u faahfaahsan baa laga soo naqliyaayo kolley kitaabkiisa usuul fiqiga ah ma hayne, laakiin Zarkashi ayaa Baxrulmuxiidka ka soo naqliya inuu yidhi ijmaaca reer Madiinaad waa laba qaybood, wax naqliya iyo wax istidlaaliya. Markaa naqli yacni waa wax ay soo kala gaadheen ay soo naqliyeen, waxna waa wax istidlaaliyahoo inta mujtahidiintoodii ay eegeen ay markaa xukun ka gaadheen. Wuxuu leeyahay markaa kaa hore oo naqliga ah ayaa isaga laftiisu saddex uu usii kala qaadayaa. Waxyaalo markaa de ilaa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay si qowl ah ama maaragtay ilaa camalkii nebigaba ama ashyaa qawliyahoo rasuulkii laga soo gaadhay oo ay soo kala gaadheen, sida adaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo gaadhay, iyo salaada la tukanaya in bisiga kor loo qaaday inaan kor loo qaadayn, iyo waa arrin nebigii calayhi salaatu wasalaam laga soo warinaya, reer Madiinaadna ay soo kala gaadheen. Marka taasoo kale waa qayb buu leeyahay. Qaybta labaad waa arrin camaliyahoo iyagu ay samayn jireenoo iyada lafteeduna markaa wax mutasila ah, naqli mutasilahoo reer Madiinaad ay isla yaqaaneen, yaan rasuulkiiba calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii ama qowlkiisii aanu ku tiirsanaanin, laakiin haddana waa camal ay yaqaaneen buu leeyahay oo iyaduna ay markaa soo kala gaadheen, ama ficil ha noqdo ama tarki ha noqdo, sida maalan zakada wixii ay ka bixin jireen oo kale, khudrawaadka oo kale. Reer Madiinaad dee zakada kamay bixin jirin waxyaalaha khudaarta ah. Marka markii carruurtii saxaabada la weydiiyey, dee mabaanaan soo gaadhin bay yidhahdeen iyadoo sake laga bixiyo. Marka waa arrin ay soo kala wada dhaxleen oo de ilaa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyaduna soo socotay. Qaybahaasi oo wada xaggii naqliga khusaysa, saddexdaa qaybood ee uu hore u sheegay dhammaantood waa xuja buu leeyahay, waana kolley arrin lagu waafaqayo culammada maaragtay qaybo badan oo kamid ay ku waafaqayaan. Xataa waxaa la tilmaamaa Abu Yuusuf, Alqaadi Abu Yuusuf, ardaygii Abu Xaniife, markii saaca maaragtay inta rodole uu noqonayo reer Kuufa ra'yi bay ka lahaayeen ama reer Ciraaq guud ahaanba, reer Madiinana way ku khilaafsanaayeen. Abu Yuusuf markaa markii uu xajka markii uu yimid Madiina oo Imaam Maalik raximah Allahu tacala uu la kulmay, ayuu Imaam Maalik yidhi: xaggee ka keenteen rodolka waxaa maarata saaca waxaan aad ku qiyaasaysaan? Marka waxbuu dee xujooyinkiisa buu tilmaamay Imaam Maalik. Markaa carruurtii saxaabada dee ama maarata awowga u ahaayeen ama sidan ayuu yidhi: waradoo saaci awowgaa soo qaad, adna saaci awowgaa soo qaad, adna kii awowgaa soo qaad. Dee nin waliba wuxuu soo qaaday maaragtay waxa weeyaan kii la soo kala gaalay, waa saxaabadiiba awowyaashooda. Marka de waa kan oo kan markaa ayaad ka dhaxasheen, dee xaafadaydu iska holi jiro ilaa awow waa lahaa, kan awow waa laga soo gaadho, kan awow waa laga soo gaadhay. Abu Yuusuf markaa markuu hawshii arkay dee waa isdhiibay oo wuxuu yidhi: de kol haddii wixii waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam jiray ee la soo kala gaadhay ay kuwan yihiin, dee kuwan unbaa wax lagu qiyaasaya, waxba markaa waxa weeyaan ijtihaadaad kale waxba la gelin maayo. Halkii baanu markaa kaga noqday qowlkiisii. Markaa wuu ku waafaqay, isagoo sidiisa guud ahaan dee aan ku waafaqsanayn ijmaacan la sheegay, ijmaacu ahli lmadiina. Marka naqliga noocaasi dee xujo wuu noqonayaa, wax markaa laysku waafaqayo ayuu noqonayaa markuu qaabkaasoo kala noqdo. Ta labaadna wuxuu leeyahay waa qaybtii istidlaaliga ahaydoo in masaladii culammadii ay eegaan oy marka waxa weeye deetana ay ijtihaadkooda ku xukumaan. Haddii markaa reer Madiina culammadii ahayd ay si isku raacdo oo si ay xukunto, ijmaaca noocaasi waa ijmaac istidlaaliya, ijmaac naqliya maaha. Asxaabta iyaduna way isku khilaafsan yihiin buu leeyay marka, oo maalikiyada laftoodii Imaamu Maalik camalkan reer Madiine ee uu xujaysto miyuu kaasi soo gelayaa mise ma soo gelayo? Muran baa maalikiyada dhexdooda laftooda ka taagan, waana kaa markaa kay culammadu dee diidan yihiin ee isagu aan xujada noqonaynin, oo ilaa kaa kale dee waa arrin naqliya oo naqli markaa mutawaatir oo kale ayuu iska noqonaya. Dee naqli mutawaatirana kii axaadka ah baaba xujo ah, naqli mutawaatira cid odhan karta markaa xujo ma aha ma jirto. Faslu: wayuctabaru fii sixati alijmaaci itifaaqu kuli man kana min ahli alijtihaad. Waxaa la shardiyayaa si ijmaacu u ansaxo itifaaqu kuli man kaana min ahli lijtihaad, inay isku waafaqaan dhammaan ciddii ahlulijtihaad ahayd, sawaan waxaa isku mida kaana mudarisan mashhuuran, qofkan ijtihaadaya ee mujtahidka ihi ha noqdo sheekh duruusta akhriya Oo caanahoo la yaqaano, aw khaamilan mastuuran, ama ha noqdo mid markaa qarsoon oo iskaba asturan oo aan la aqoon oo aan magac iyo muuq lahayn. Wa sawaan waxa isku mida kaana cadlan amiinan, qof cadaalad iyo qumanaan iyo maaragtay ammaano leh ha noqdo, aw faasiqan mutahatikan, ama ha noqdo mid markaa daacad ka bax ah oo mutahatikahoo aan dhowrsoonayn oo aan waxba iska ilaalinin. Lianna almucawala fii dalika, waxaa la cuskanaya ee arrintani ay ku tiirsan tahay cala alijtihaadi, waa inuu qofkani mujtahid yahay. Waalmahjuuru kalmashhuuri, ka mahjuurkee aan cidi u imanan, cidi wax ka akhrisani, ka mashhuurkee wax laga akhristo ayuunbuu la mid yahay. Waalfaasiqu kalcadli fii dalik, faasiquna cadliga unbuu kala mid yahay xagga mujtahidnimada. Arrintan sheekhu uu sheegay ahlulijtihaadki inay isku wada waafaqaan waa arrin dee aynu hore fasalkii horeba ugu soo aragnay. Laakiin faasiqii buu meesha soo geliyey. Nacam, xagga shuhrada iyo sutradu iyadu dee kama laha wax markaa ictibaara ma laha, inuu ninkani caan yahay inaanu caan ahayn ijtihaadkiisii meesha ka saari mayso. Mujtahid waxaa laga yaabaa iska khaamilu dikriya oon cidi sheeg sheegin oo iska qarsoon oo meelihiisa iska zaahida oo aan magac iyo muuqtoona doonayn oo badan baa jiri kara. Marka ciddii la ogaa ee inuu mujtahid yahay in lagu ogaaday, dee waa inay arrintii ay marka waxa weyaan isku waafaqdo oo arrintii ay xukunkii aanay khilaafin. Laakiin faasiqa isaga masaasaa, isagana sheekhu wuxuu yidhi arrinta dee ijtihaad bay cuskanaysa, faasiqiina waa mujtahid, hadduu khilaafo mujtahid baa khilaafay. Arrintan ijmaac waxay ku tiirsan tahay buu leeyahay ijtihaadka. Faasiqiina lama odhan karo mujtahid ma hadduu darajatulijtihaad gaadhay, waa faasiqun mujtahid, waa faasiq mujtahida. Marka wuxuu leeyahay sheekhu waa inu isagana wifaaqiisii la eego. Arrintaas arrin markaa la isku raacsan yahay ma aha, bal Samcaani de sheekha isku waqti ahaaye waxaa buu leeyahay mucdam alusuuliyiina dahaba mucdam alusuuliyiin ila ana alwaraca muctabarun fi ahli alijmac. Usuuliyiin badankeed waxay ku tagtay in ijmaaca loo eegayo warac iyo xalaal miirasho, oo dadkan maaragtay waxa weeye ijmaacoodu muctabarka uu noqonaya ay dadkii ahlulwaraca ahaa ee cadaaladda iyo qumanaanta iyo toosnaanta lahaa ay yihiin. Kadib baa haddana aduu qowl kale uu soo naqliyey Samcaaniyo, qolo markaa odhanaysa faasiqu hadduu khilaafo dadkii waa la eegayaayo, hadduu daliil macquula sheegana khilaafkiisu muctabar buu noqonaya, hadduu wax daliiloo hagaagsan sheeg waa iska yidhahdo un anigu arrintaa ma ogoli un iska yidhaahdana, in tahatukiisii iyo fisqigiisii ay iska tahay ayaaba laga yaabaayo fii qaraarati nafsi uu og yahay xukunkani inuu sidan loo sheegay yahay oo aanu ijtihaad ahaan u khilaafsanayn, laakiin dee waa faasiqa oo hadduu doono been bay iska sheegayo. Marka haddii aanu wax macquulo daliil macquula sheegin ictibaar male. Qowlkaana wuu sheegay, waanu markaa istixsaanay qowlkaasi, waa markaa wuu markaa wuu cajabgeliyey isaga. Qowl kalena way sheegeenoo ay leeyihiin horta ninkan faasiqa ah fii xaqi nafsihi dee waxa weeyaan ijmaaci ma qabanayo, waayo isagii baa mujtahid. Mar hadduu mujtahid yahay intan kala iswaafaqday isaga xujo kuma noqonaysa isaga, dee waxaa lagu leeyaho sharci ahaan waajib ku ah, waxa isaga sharci ahaan waajib ku ah in uu ijtihaado, oo haddii markaa sidaa ay yidhaahdeen markaa daliilkii waafaqo ay u soo baxdana uu ku waafaqo, haddii kalena uu ku khilaafo ayaa isaga waajibkiisu yahay. Waayo maadaama uu mujtahid yahay dee taqliidkii uma bannaano, faasiq baa tay iska qallida lama odhanayo. Kol hadduu mujtahid yahay waa inuu ijtihaado oo sida markaa ijtihaadkiisu uu keenay isagu uu ku dhaqmo. Laakiin hadalku wuxuu ka taagan yahay inagu haddiiba ay dhacdo inuu khilaafo, ilayn ma kala garanayna in ninkan fisqigiisii uu khilaafka ku xambaarayo iyo in labadiiba uu wata, waana mujtahid waana faasiq. Markaa fisqigiina wuu keensan karaa khilaafka, ijtihaadkiina wuu keensan karaa khilaafka, labada ka keenayna inagu ma garanayno. Marka mar haddaynaan inagu garanaynin ma ictibaarinaynaa inagu ayaa markaa hadalkani uu ka taagan yahay. Markaa qowlkaasuu jeclaystay ah in la eego bal hadda daliilka uu sheegay ama maarata wax inuu wax sheegay daliila iyo inaanu sheegin. Waayo hadduu cadli yahay isaga daliil lama weydiinayo.
Marka maalan mujtahidiintii ay wax isku waafaqaan, hal mujtahidoo isaguna cadliya ayaa yidhi anigu arrintaa waan ku diidanahay oo ma waafaqsani, arrintii ijmac ma noqonayso xataa haddaanu daliil sheegin. Waayo waxaa inagu filan ninkan cadaaladiisa iyo toosnaantiisa ayaynu ku ognahay inaanu u khilaafaynin ilaa lidaliilin. Marka arrintana waxaynu xujaysananay waxa ahayd iswaafiqidda, iswaafiqidiina ma hayno. Laakiin hadduu faasiq yahay bay leeyihiin, waa in daliilka la eego, inuu daliil sheegayoo wax macquula sheegay. Haddaan wax macquula sheegin ictibaar ma yeelanayse, waa la tuuraya. Intaa kadib buu haddana sheekhu Samcaani, dee waa ka wafaad dambeeyey sheekha Abu Isxaaqe, hadalkan Abu Isxaaq buu haddana soo naqliyuu sheegay. Qawaaticuladilah hadalkan uu soo naqliyo, weliba sheekhaanu u tiiriyey, isagoo laakiin aad moodayso inuu waasito usii marayo, uu leeyahay bacdu asxaabina ayaa Sheekh Abu Isxaaq sidaasuu yidhi. Kadibna isagu wuxuu yidhi alaxsanu huwa alawal, kaa hore ayaa markaa wanaagsano in aan markaa la tirsan. Markaa usuulintu saasay u badan yihiin ninkaa faasiqa ah inaynaan inagu fii xaqi maaragtay anfusina inuu sidii qof aan mujtahid ahayn oo kale inoo yahay, mar haddaynaan garanaynin min ayna qaal, halkuu wax ka yidhi, ma fisqigii ayaa maarata hadalkan ka keenay mise ijtihaadkaa ka keenay. Faslu walaa farqa bayna an yakuuna almujtahidu min ahli casrihim aw laxiqa bihi min alcasri aladii bacdahum. Walaa farqa, lama kala qaadayo, bayna an yakuuna almujtahidu, mujtahidku inuu yahay min ahli casrihim, dadkaa ijtihaaday markaa la waqtiya, aw laxiqa bihim, ama mid ka soo gaadhay min alcasri aladii bacdahum, dadkii ka dambeeyey jiilkii ku xigay, deetana wasaara noqday min ahlilijtihaadi, dad markaa mujtahid markaa ijtihaad qof u ahala cinda alxaadiati, markii dhacdadani ay dhacaysay la xukumayey. Kataabiciyi, waa sida kii taabiciga ah, idaa adraka, hadduu soo gaadho asaxaabata, saxaabadii, fii xaali xuduudi alxaadiati, dhacdada xukunka u baahanay markii ay dhacday, wahuwa min ahlilijtihaadi, isagoo ahlulijtihaad uu soo gaadho, marka dee wuu la ijtihaadayayo, qowlkiisu isagana muctabar buu noqonaya. Wa min asxaabina man qaala, culamadii madhabka waxaa ka mida cid tidhi laa yuctadu, la tirsan maayo, biqowli taabiciyi maca asaxaabati. Taabicigu waxa uu sheego ee saxaabada dhexdooda uu markaa ka dhex yidhaahdo macno ma lehe, saxaabadunbaa leeyo hadday iyagu iswaafaqeen, isagu markaa waxa weeye la jiil ma ahee, waa ka dambaynaya. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, saan inagu sheegnay oo sidan dambe khilaafsan oo sida horaa waxaa u daliila ana Saciid huwa ana Saciida bna Almusayib, in Saciid ibn Almusayib walxasana iyo Alxasan Albasri wa asxaaba Cabdillahi bni Mascuud iyo Cabdillahi bni Mascuud asxaabtiisii, ka Shurayxin walaswadi wacalqama, sida raggaasoo kale, kaanuu ay ahaayeen yajtahiduuna, kuwa ijtihaada, fii zamani asaxaabati, saxaabada zamankeedii, walam yunkir calayhim axadun, cidina kumay inkirin. Waliannahu min ahli lijtihaad, qofkan taabicigii ahlulijtihaad weeyi cinda xuduudi alxaadithati, markaa dhacdadu ay dhacaysay, factuda biqowlihi, qowlkiisa waa la tirsanayaa, ka asaakir asaxaabati, sida saxaabadii yaryarayd oo kale. Waxa uu maqsuudku uu yahay marka dhacdadan la xukumayo yaa mujtahida waa in la yidhaahdo, laakiin kani wuu yar yahay iyo kani wuu weyn yahay iyo kan dabaqa ahaan wuu ka hooseeyaa kan iyo kama hooseeyo looma eegayo. Maxaa yeelay ijmaacii ummaddu waa itifaaqu jamiici almujtahidiin. Haddii mujtahidiinta cidi ay khilaaftay, dee ijmaac meeshii ma yaalo, ijmaacu bacdi almujtahidiin bay noqonaysa. Marka qowlka mashhuurka ee a'immadu badankoodu ay ku tegsan yihiin waa qowlkaa hore. Qowlkan dambe waa un la soo naqliyaa, walow aan qof mucayanahoo si toosa inuu qowlkiisi yahay loogu nisbeeyo saasi aanay jirin. Abulxusein Albasri iyo Imaamulxaramayn iyo Samcaani iyo way soo naqliyeen. Zarkashi baa wuxuu sheegay Ibnu Barhaan, sheekh la odhan jiro aimadii shaaficiyada ee dee kaba dambeeyey Sheekh Abu Isxaaq, bal ardaygiisii ahaa, inuu ikhtiyaaray oo isaga markaa ikhtiyaarkiisii ay sidani tahay, lakin de qowlku waa ka horreeyo saynu sheegayno, waa ka Abulxusein Albasri ay soo naqlinayaan. Sheekhu markaa wuxuu xujaystay dee taabiciinta faraha badana uu sheegay, saxaabadii nool bay ijtihaadi jireen, khaasatan adubal Xasan Al-Basri isagu waabuu la odhan karaa waxoogaabuu qolyahan ka dambeeyey, Saciid ibn Musayib iyo Shurayx qaadi, oo dee waxa weye Saciid ibn Musayib de isagu waaba sayidu taabiciin baa waqtigii Cumar radia Allahu tacala canhu uu dhashay, khilaafadii Cumar. Dee maaragtay rag fara badan oo saxaabadii waaweyneydana waxbuu ka wariyaa, intaana saxaabada waa ku dhex jiray. De waxa weyaan caalimna waaba sayidu taabiciin baabay ku sheegaanba. Asxaabtan Cabdillahi Mascuud sida Shurayx oo kale, Shurayx alqaadi, dee waqtigii Cumar baaba nin sheekha, Cumar baaba qaadi ka dhigay. Waxaa la sheegaa markaa ilaa 60 sannadood inuu qaadi sii ahaa. Kolley halkan aniga tarjamada waxaa ii qoran wafaadkiisu 58, markaa way isweydaaratay baad moodaa inuu 85 ujeeday baa laga yaabaa. Aduu 80kii iyo wixii ka dambeeyey Ayaa wafaadkiisu 80-kii ama 80 in yar ka hor, 78 qaar baa sheega, maaragtay in yar 80-kii inuu dhaafayna waa la sheegaa hijrada. Marka dee Cumar bin Khataab ninka uu qaadi ka dhigayo waqtigii Cumar qaadiga ahaa ilaa 60-meeye sannadood haddana qaadi sii ahaa, dee waxaan shaki ku jirin inuu mujtahid ahaa waqtigii saxaabada badankoodii. Sidoo kale Aswad waa Aswad ibn Yaziid ibn Qays Annakhaci iyo Calqama isaguna adeerkiiya, Calqamata ibn Qays Annakhaci, dee iyaguna waa raggii waaweynaaye Ibn Mascuud wax ka bartay, khaasatan Calqama oo kale dee waaba maaragtay ajalu man akhad can Cabdillahi bni Mascuud, Calqamata ibn Qays Annakhaci. Xayaatadii Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa soo gaadhay, dee rasuulka ayuun baanu arag. Marka Calqama iyo Aswad ibn Yaziid iyo walaalkii Cabdiraxmaan ibn Yaziid iyo dee raggaasi taabiciin roonroon bay ahaayeenoo waaweyn oo markaa dee mujtahidiina waqtigii saxaabada, iyo Saciid ibn Musayib iyo Xasan Albasri laftiisu dee sikaaru saxaaba, saxaabada kuwoodii yaryaraa ayuu dee la caasirayoo isaga laftiisu uu dee mujtahid la ahaayo, isagoo markaa de waxa weeye caalima uu la noolaa. Lama odhanin markaa masaa-isha kama hadli kartaan mar haddii hal saxaabi uu sii nool yahay. Midda kale waxaa imanaysa haddii sidan la yidhaahdo inta hal saxaabi nool yahay inuu isagu ijmaacii noqonayo, dee taasina markaa sax ma aha. Faslu waama man kharaja min almilati bita'wiilin aw bigayri ta'wiilin falaa yuctadu biqowlihi fi lijmac. Waama man kharaja, qofka ka baxa, min almilati diinta, bita'wiilin kaga baxoo la gaalaysiiyo, aw bigayri ta'wiilin ama ta'wiil la'aanbo isagu diintaba iskaga baxa oo toos u gaalooba, falaa yuctadu biqowlihi fi lijmaac, kaasi dee waxa weeya tirsi male. Fain aslama, hadduu soo islaamo oo wasaara min ahli lijtihaadi, ahli ijtihaad uu noqdo cinda alxaadithati markii dhacdu ay dhacaysay, uctubira qowluhu, qowlkiisa dee waa la tirsanayaa markaa, ila waxa weeye hadda waa muslim mujtahidna ah. Wain incaqada alijmaacu, haddii ijmaacu uu guntamo, wahuwa kaafirun, isagoo weli gaala, mujtahid baabu ahaayo dee nin markaa caalimo ba, laakiin waa gaaloobe, waa ridoobay, ijmaacii baa guntamay intii uu gaalnimada ku jiray. Uma aslama, wuu soo islaamay, wasaara min ahli lijtihaad, mujtahid buu dib ka noqday ama horeba wuu ahay de wuu soo islaamay. Fain qulnaa, haddaynu idhaahno ina inqiraad alcasri laysa bishartin, inqiraadulcasrigu shardi ma aha, waa sidii aynu sheegnay in loo badan yahay, lam yuctabar qowluhu, qowlkiisu markaa wax ka soo qaad ma yeelanayo, dee ijmaacii wuu guntamay. Wain qulnaa inahu shartun, waa sidii culamada qaarkood ay qabeen, uctubira qowluhu, qowlkiisu markaana dee ictibaar buu yeelanayaayo. Fain khaalafahum, hadduu marka khilaafo, lam yakun ijmaacan, ijmac noqon maayo. Faslu waama man lam yakun min ahli lijtihaadi fi laxkaam, ciddii aan mujtahid ahayn, mujtahid ku ahayn axkaamtii fiqhiga ahayd, kalcaamati, sida caamadii aan waxbaba garanaynin, walmutakalimiina, culamaaulkalaamkii caqaa'idda iyo hawshaas u yaqaanay, walusuuliyiina, culamadii usuulka iyagu usuulka uu yaqaanay laakiin fiqiga iyo adiladii tafsiiliga ahayd aan aqoon, lam yuctabar qowluhum fi lijmac, wax ka soo qaad ma laha qowlkoodu marka arrintu ay ijmac maaragtaa taagan tahay. Wa qaala bacdu lmutakalimiin, mutakalimiin qaarkood baa yidhi yuctabaru qowlulcaamati fi lijmac, mayane caamada laftooda waa la tirsanayaayo ijmaaca waa inay ku jiraan. Wa qaala bacduhum, kuwo kale waxay yidhaahdeen yuctabaru qowlulmutakalimiina walusuuliyiin, mayane bal caamadu ha joogtee, laakiin qofkii mutakalimka ahaa ee caqiidada yaqaanay iyo kii usuuliga ahaa ee usuululfiqiga yaqaanay dee iyaga markaa ha la ictibaariyo. Kolley waa iska si badiihiya inaan caamada la tirin. Waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo caamadani uu ninku meesha keenay maxay ahayd. Kolley Abulxusein Albasri ayaa qowlkan soo guuriyey oo can qowmin buu ka sheegaa isagu. De markaa waxaa laga yaabaa in raggoodii ay iska yihiin, laakiin ma u magacaabin. Mutakalimiin haddii la yidhahda inta badan ama ashaaciray noqonayaan ama waxay noqonayaan muctasilo, muctasilaba ha u badnaadaan. Waxa markaa uu yidhi qowm baa waxay yidhahdeen alcaamatu wain wajaba calayha itibaacu alculamaai faina alijmaaca laa yakunu xujatan cala ahli alcasri athani ila bian yatbacahum alcaamatu min ahli casrihim. Wuxuu leeyahay qowm baa waxay ku tegeen caamadu waa laysla ogol yahay in culammada itibaaceedu waajib ku yahay oo culammada inay raacdaa ay waajib ku tahay, oo haddii culammadii ay wax isku raacdo isu xukunto caamada waajib bay ku tahay inay raacdo. Laakiin hadday dhacdo buu leeyahay qowmka ayay markaa ciddaasi leedahay inay caamadii ku inkirto culammadii oo ku raaci weydo xukunkii, waxaa ishkaalgelayaabay yidhaahdeen daliilkii ijmaacee ahaa wayatabic hayr, ila caamadii muslimiintii bay ka mid yihiin. Markaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniin baynu hayn oo muslimiinta jidkoodii in la raacaa waajib ahaa bay yidhaahdeen. Muslimiintii caamaba ha noqdaana waa kuwan jid kala qaybi martay ee markaa aan culammadoodii ku waafiqin, waajib bay ku hayd inay ku raacaan.
Laakiin kumay raacina, way ku khilaafeen. Markaa daliilkii aynu ijmaaca u haysanay laa tajtamicu ummatii calaa dalaala iyo hawshii ayaa ishkaal ku imanayaa bay yidhahdeen. Xujanimadii ijmaacaasi ilaa caamadaasi ay soo noqoto oo culammadii ay ku raacdo ijmaaca, markaa xujanimadiisii ayaa markaa ishkaal gelayaa bay yidhahdeen. Waxaa markaa dee loogu jawaabaya waa iska daciif taasi. Kol haddaad kuwa waajibinaysa caamadii inay halkan raacdo, dee waxoodu markaa wax ka soo qaad male. Dembi ay dembaabeen in la tirsado oo markaa shay xujanimadii uu meesha ka saaraa iska daciif bay noqonaysaa. Usuuliyiinta badankooduna taa waxba kamay soo qaadin, laakiin wax shubhad noqon kara ayaa dee ay keeneen. Qolyahan kale ee yidhi mutakalimiinta iyo usuuliyiinta ha la xujaysto qowlkooda oo yani ictibaar ha yeesho, kolley sida uu soo dhigaya Abulxusein Albasri oo kale, qof aan mujtahid ahayn ma sheegayo. Wuxuu sheegayaa mujtahidkii aan fatwada ku caan bixin buu leeyay, mujtahid aan fatwada ku caan bixin sida Waasil ibnu Cataa. Dee Waasil ibnu Cataa waa garanaysaano, waaba ra'sigii ictisaalka, mutakalim buu ahaa xaggan caqaa'idda iyo waxaanun de ka hadlay, fiqina laguma aqoon, dee fatwana laguma aqoon. Laakiin muctasiligani Abulxusein Albasri de isagu wuxuu leey mujtahid buu ahaa, laakiin fatwadan ayaanu ku caan bixin. Marka qofkii mujtahidka ahaa ee fatwada aan lagu aqooni ma la tirsanayaabaa khilaafkan isagu uu markaa soo geliyay. Marka waxaa meesha soo baxaysa haddii dee bacdigan la sheegaya ay Abulxusein iyo raggaa la midkaa noqdaan, Abulxusein markaa isagu wuxuu leey waa inay soo galaan, waa inay soo galaan Waasil ibn Cataa iyo ijmaacii waa inay soo galaan buu leeyahay. Marka haddii sidaas qowlkan sheekhu soo gurinaya kaa hadduu yahay, dee waxay noqonaysaa xagga amhiladii unbaa taxqiiqulmanaad unbaa laysku qabanayaa. Qof aan mujtahid ahayni oo mujtahid aan fatwadii iyo fiqigii aan ku ahayn inaanu soo gelayn laysla ogol yahay bay noqonaysaa. Waxa uu muranku ka imanaya raggan aad magacawday Waasil Cataa iyo nimankani mujtahidiin miyay ahaayeen mise ma? Isagu markaa mujtahid buu ka dhigay, wuxuu leeyahay mujtahidun lam yajtahid bilfatwa mila Waasil ibn Cataa buu leeyahay. Ma la tirinaya? Qaar baa ka saaray buu leeyahay oo maaragtay waxa weeyaan yidhi lama tirinayo. Marka calaa kulli xaal waxaa markaa meesha ka soo baxaysa, waa laga yaaba in qaarkood ay shubhad soo arooriyaanoo laga yaabo in mustasfahaba lagu arko oo dee cilmulkalaam oo caqiidadii loogala jeedo isaga ayaa ay ku dhisan tahay, fiqigii uu ku dul dhisan yahay, oo usuululfiqigani wuxuu ku dul dhisan yahay cilmulkalaamkii oo loogala jeedo caqiidadii. Usuululfiqigiina waxaa kusii dul dhisan fiqigii, oo fiqigu de usuulkii uu kasii dambeeyay. Ilan markaad usuushii usuuliga qawaacid usuuliya hesho ayaad haddana nusuustii tafsiirigii ula tegaysaa, markaasaad fiqigii aad markaa soo saaraysaa. Qawaaciddan usuuligina waxtar ma yeelanayso haddii aan caqiidadii horta ka horreyn oo aanad aaminin in Qur-aanku uu kalaamkii Ilaahay yahay, Nebi Maxamed alayh sala slam nebinimadiisu ay xaq tahay. Markaad intaas soo dhisto ayaa dee qawaaciddan usuuligina ay imanaysa, markaa kadib baa fiqigiina imanaya. Markaa waxay yidhaahdeen oo shubhada ay noqon karaysa waa cilmigii culuumtaniba ay ku dhisnayd, cilmigii caqiidadu. Marka haddii aanu qofku cilmigii caqiidada aanu mujtahid ku ahayn oo aanu mutakalim ku noqonin, fiqigii un uu yaqaano ma noqo maaragta waxa weeye keligii la tirin maaye, qoladanna waa inay ku waafaqdo. Saas oo kale ayay qaarkood laga yaabaa inay usoo dhigaan, laakiin waa shubha daciifa weeyaano. Dee culamada kalaamku ama caqaa'iddu dee caqiidadii waxa ay cilmiga aqoonta u leeyihiin baa ijmaacoodu muctabar ka noqonaya, halka usuuliyiintana cilmigan ay aqoonta u leeyihiin cilmiga usuulka ahaa uu ijmaacoodu muctabar ka noqonaya, kan aanay aqoonta ulahaynoo furuucdiiya aanu ijmaacoodu maarata waxa tirsigoodu aanu imanaynin. Fuqahadiina de waxa weye waa inay usuuliyiin noqdaan, iyadu waaba khasab de. Caqiidadiina de way aaminsan yihiin, mujtahidiin ba hadday doonaan ku noqonin, oo aanay yani waxa weeyaan dad aad u yaqaanaba aanay noqonin, laakiin haddana de inay caqiidadii aaminsan yihiin baa ku filan. Qawaaciddii usuuligiina ay waxa weeyaan yaqaanaan. Usuuli waa inuu noqdo qofkii fiqihi mujtahidka noqonayay, inuu usuuli noqdaa iyadu lagama maarmaan weyn. Wahada hayru saxiix, waxaa qoladaasi sheegtay sax maaha, lianna alcaamata laa yacrifuuna turuqa alijtihaad, caamadu waddo ay ku ijtihaadaanba ma yaqaanaan, fahum kasibyaan, caruur bay la mid yihiin, ma caruur baa la tirsanayaa buui. Wa ama almutakalimuuna walusuuliyuun, culamadii caqaa'idda iyo kuwii usuuliyiinta ahaa, falaa yacrifuuna jamiica turuqi alaxkaam, adiladii maaragtay axkaamta dhammaanteed ma yaqaanaan ee tafsiiliga ahayd. Falaa yuctabaru qowluhum, qowlkoodu muctabar noqon maayo. Kalfuqahaai waxay la mid noqon fuqaho idaa lam yacrifuu usuula alfiqhi, haddii iyaguba aanay usuulfiqigii garanayn, dee waxay ku ijtihaadaan ma jiraan, waa wax un ay markaa arkeen unbay ku celcelinayaan, laakiin ijtihaadkii ahlu ma noqonayaan. Marka waa in qofku uu fiqhigii iyo usuulkii uu jamcisto. Baabulijmaaci bacda alkhilaaf.
Halkan markaa sheekhu saddex fasal ayuu israacin doonaa oo runtii aan isleeyahay xagga fahamkoodu waa isku xidhan yahay, bal waynu saddexda fasal waynu israacin, kadib baynu markaa wixii tacliiqa saari doonaa. Ida ikhtalafat asaxaabatu alijmac bacda alkhilaaf, iyadoo khilaaf dhacay ijmaac ma ka dambayn karaa wey. Ida ikhtalafat asaxaabatu, saxaabadu hadday isku qabato, fi lmas'alati masalo ay isugu qabtaan, calaa qowleyni laba qowl, wanqarada alcasru calayhi, casrigiina uu ku dhammaado sidaa, haddaynu inqiraadulcasri aynu marka waxa weeyaan shardino, jaaza liltaabiciina, taabiciintii waxa u bannaan an yattafiquu calaa axadihimaa, labadii qowl ee saxaabadu ay markaa ku tegsanaayeen in markaa taabiciintii ay mid ka mida iyagu qaataan oo isku waafaqaan ayaa bannaan, oo yacni waxa weeye la diidi loo diidi maayo inay hal qowl isku qaataan, oo waa arrin markaa dhici karaysa oo waa yani arrin mutasawara wey. Wa min asxaabina man qaal, asxaabteenna waxaa ka mid a cid tidhi laa yutasawaru daalika, arrintaasi macquulba ma aha, lianna ikhtilaafahum calaa qowleyni, isku khilaafkay laba qowl isugu khilaafeen, xujatun wuxuu daliil u yahay fii jawaazi alakhdi bikulli waaxidin minhuma, inay bannaan tahay labadan qowl mid kastoo ka mid a in la qaadan karo ayay xujo u tahay iskhilaafkoodaasi. Sidaa laa yajuusu calayha alkhata'u, xujadaasina ma aha mid markaa khata uu ku bannaan inay khaldan tahay, waxa weeye waayo waa ijmaac ay isku raacsan yihiin. Ikhtilaafum calaa qowleyn xujatun fii jawaazi alakhdi bikulli waaxidin minhuma, waxay xujo u tahay inay bannaan tahay labadan qowl mid waliba inuu mid muctabaroo la qaadan karo uu yahayo, laa yajuusu calayha alkhata'u. Xujadaasi, xujadiina damiirka u celinaynaa, waa xujo aan khalad maaragta waxa weeyaan ku bannaan oo ka suuragal ahayn, maxaa yeele waa ijmaac. Wa ijmaacu taabiciina, taabiciintu inay isku raacaan calaa taxriimi axadihimaa, midkood inuu xaaraan yahayna, xujatun, isaguna waa xujo kaloo ijmaac kale ah, laa yajuusu calayha alkhata'u, iyadana aan markaa khata ka suuragal ahayn, lan ijmaacii khata ka suuragal maayo. Falaa yajuusu ijtimaacuhum, dee laba maaragtay waxa weyan xujo iska soo horjeeda oo mid waliba ay qaci tahay oo midna aan khata ka suuragal ahayn suuragal maaho, caqligu ma aqbalayo. Wa hada hayru saxiixin, waxaasi sax maaha, lianna asaxaabata ida ijtamacat calaa jawaazi alakhdi bikulli waaxidin min alqowleyn, saxaabada hadday isku raacdo inay bannaan tahay labadan qowl mid kastaba in la qaadan karo, saara taabicuuna, taabiciintii waxay noqonayaan fi lqowli bitaxriimi axadihimaa, waxay ku noqonayaan qowlka ay yidhaahdeen in midkood xaaraan yahay bacd alummati bay noqonayaan, ummaddii qayb ka mida. Waalkhata'u jaa'izun calaa bacdi alummati, bacdulummihiina khata'ii waa ku bannaan yahay. Faslu. Waidaa ajmaca ataabicuuna, taabiciintu hadday ku ijmaacaan calaa axadi alqowleyni, labadii qowle hadda aynu soo maraynay mid ahaan, lam yazul bidaalika, sidaa kuma dhammaanayo khilaafu saxaabati, saxaabada khilaafkii ka dhex taagnaa. Wayajuusu waxa u furan litaabici taabiciina, atbaacu taabiciinkii ka sii dambeeyey, alakhdu bikulli waaxidin min alqowleyn, labada qowl kay doonaan, kii laga tegeyba hadday doonaan inay qaataan ama ay hadday doonaan iskuba wada raacaan ayaa iyaduna bannaan. Wa qaala Abu Caliy bni Khayraan, wa qaala Abu Caliy bnu Khayraan, imaamka Abu Cali bni Khayraan la yidhaho aimadii Shaaficiyada ka mid iyo walqafaalu waxay yidhaahdeen, waa shaashigii, yazuulu alkhilaafu, khilaafku may waa dhammaanaya mar haddii taabiciinta ay qowl isku raaceen. Wa tasiiru lmas'alatu, masaladu waxay noqonaysaa ijmaacan bay noqonaysaa. Wa huwa qowlu lmuctasilati, muctasilana saasay tiri. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, saan inagu nidhi waxaa u daliila ana ikhtilaafahum calaa qowleyni, isku raacidda ay isku raaceen laba qowl, ijmaacun calaa jawaazi alakhdi bikulli waaxidin minhuma, waa isku raacid la isku raacay in labadan qowl mid kastoo ka midii uu yahay mid la qaadan karo. Wama ijtamacat asaxaabatu calaa jawaasihi, waxay saxaabadu isku raaceen inuu bannaan yahay, laa yajuusu taxriimuhu biijmaaci taabiciin, de ma bannaano in lagu markaa xarimo, taabiciin baa ijmaacday. Kamaa idaa ajmacuu, sidaa haddii ay saxaabadu ku ijmaacaan calaa taxliili shayin, shay inuu xalaal yahayba, lam yajuus taxriimuhu, aanay ku bannaan in lagu xarimo biijmaaci taabiciina, taabiciin isku raacday inuu markaa xaaraan yahay. Faslun. Wa ama ida ikhtalafat asaxaabatu, haddiise saxaabadu ay iskhilaafto calaa qowleyni, laba qowl hadday isku khilaafto, uma ajmacad, haddana ay saxaabada laftoodii una ku ijmaacdo calaa axadihimaa, labadii qowl mid ka mida, nadarta waad eegi. Fain kaana daalika, haddii iswaafiqidaasi ay tahay qabla an yabruda alkhilaafu, intaan khilaafku degin oo wayastaqira aanu sugnaan, intaanu qaboobin, ka khilaafi saxaabati, waa sida khilaafkii saxaabada eh liabi Bakr radi allahu canhu, Abubakr ay ku khilaafeen fii qitaali maanici zakaati, Nimankii sakada diiday in lala dagaalamo iyo wa ijmaacihim, ijmaacii haddana ay saxaabadu ku ijmaaceen bacda daalika, khilaafkaa dabadi, zaala alkhilaaf, haddii ijmaacaa dambe uu dhaco khilaafku wuu zuulaya. Wa saarat ilmas'alatu, masaladu waxay noqonaysaa bacda daalika, intaa kadib, ijmaacan bay noqonaysaa bilaa khilaafi, muran la'aan. Wain kaana daalika, haddii arrintu ay tahay bacdamaa barada alkhilaafu, markii khilaafku uu markaa kala degay oo uu qaboobay oo fadhiistuu saldhigay oo wastaqara sugnaaday, fain qulnaa, haddaan idhaahno innahu ida ijtamaca taabicuuna, taabiciintu hadday ku ijmaaceen, hadday ijmaacaan, zaala alkhilaafu, khilaafku wuu zuulayaa biijmaacihim, ijmaaca taabiciinta ayaa khilaafkii saxaabadu uu ku zuulaya haddaynu nidhaahno, fa biijmaacihim awlaa an yazuula, saxaabada ijmaacoodii dambeeyey in khilaafkoodii horeeyey uu ku suulaana dee kama sii dhow. Waidaa qulnaa, haddaynu nidhaahno inahu ina biijmaaci taabiciin, inahu shanigu wuxuu yahay biijmaaci taabiciina laa yazuulu lkhilaafu, khilaafku kuma zuulayo taabiciin israacday saxaabo khilaaftay dabadeed, buniyat waxaa lagu dhisi cala inqiraadi alcasri, in casrigu markaa munqarid yahay inay shardi tahay ijmaaca u tahay. Fain qulnaa, haddaynu nidhaahno ina dalika shartun fii sixati lijmaac, ijmaaca waxa u shardiga inqiraadu lcasri, jaaza, saxaabadii dib inay wax kale sida horey markaa isku khilaafeen maaha inay labadii mid ahaan ku ijmaacaan dee way bannaan tahay. Lianna ikhtilaafahum, maxaa yeelay ikhtilaafkooda calaa qowleyn ay isku khilaafeen laysa biakara, kama badna, min ijmaacihim calaa qowlin waaxidin, hal qowl inay isku raacaan. Faidaa jaaza lahum, mar hadday u bannaan tahay iyadoo shardigaa la eegayo, an yarjicuu cama ajmacuu calayhi, inay ka noqdaan waxay isku raaceen qabla inqiraadi alcasri, inqiraadka ka hor, fa rujuucuhum cama ikhtalafuu fiihi awlaa, wixii ay isku khilaafeen ay ka noqdaan baaba ka sii mudan. Waidaa qulnaa, haddaynu dhahno ina inqiraada alcasri, casarkoo dabar go'a, laysa bishartin, ijmaaca shardi uma aha guntankiisa, lam yajuz, ma bannaana an yujmicuu, inay isku raacaan labadii qowl mid ka mid ah, lianna ikhtilaafahum calaa qowleyni, isku khilaafkay laba qowl iskugu khilaafeen, xujatun buu u yahay, waa xujo weeyi, laa yajuusu iyo ijmaac laa yajuusu calayha alkhata'u, khata aanu ku bannaanayn, fii tajwiizi alakhdi bikulli waaxidin minhuma min alqowleyn. Waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku raacsan yihiin inay bannaan tahay labadan qowl mid kasta in la qaato. Falaa yajuusu lijmaacu, ma bannaana in lagu ijmaaco calaa tarki xujatin laa yajuusu calayha alkhata'u, xujo qaci ah oo khalad noqon karin in markaa laga tago in lagu ijmaacaa suuragal noqon mayso. Waa saddex masalo oo sheekhu saddex fasal u kala caqiday. Haddaynu xagga dambe ka bilowno, saasaa malaha sahlan baan u malaynaya, waa sida ay baxrulmuxiidka iyo ay sameeyaan, xaggan dambaabay ka bilaabaanba. Waxa weeye saxaabadii maalan, marka saxaabadda waa lagu tusaalaynaya, waa qarni kasta baa laba qowl masale isugu khilaafay, ijtihaadkoodii ku kala maaragta isugu khilaafay. Saxaabadaa iskhilaaftay dee markaa meeshaa laba qowloo masaladaas waa masale ijtihaadiyo, waqtigaasi dee caamadii kay doonaan bay raacayaan, nin waliba mujtahidku ku qanacsan yahay ayuu raacaya, ayuu qallidanaya. Iyadooy sidaa tahay, ma suuragal tahay isla iyagii inay ka noqdaan? Waxaa la kala qaadayaa bay yidhaahdeen ka noqoshadani, yani ka noqdaan waxaynu ujeednaa inay dhinac isugu wada dudaan, dhinac isugu wada weecdaan, ma bannaan tahay mise ma bannaan? Haddii ay arrintu tahay bay yidhahdeen qabla istiqraari alkhilaaf. Istiqraaru alkhilaaf maxaa loola jeedaa? Buruud baabu ka cabiray, yani inuu kulaylku intan de ijtihaadku uu socdo arrintu inay kulushahay oo aanay weli bislaanin ayaa lagu matelayaa. Marka dee qolo waliba meesheeda ay qabsatay halkeeda ay ku hakato ee taqliibu nadarkii, ila inta hore waa laga yar fikirayaa, hadday saa noqotay, hadday saa noqotay baa la leeyahay. Marka qof baa odhanaya dee siba u yar badan aniga saasay ila tahay buu odhanaya, haddana weli waxaa ku sii yar laaban inuu masaladii sii baxsiyo oo uu sii eeg eego. Marka intaa weli taqliibu nadarkii uu socdo, walow aqwaalba ha la kala qaato, laakiin haddana aan lagu sugnaano qof waliba halkiisa aanu ku ekaysane weli hadda uu jiro markaa in masaladii lasii baarayo, intaa khilaafkii mustaqir maaha oo way bannaan tahay bilaa khilaafin, sida sheekhu uu sheegay, inay dhinac isugu baydhaanoo hal qowl la isku raaco, ijmaac markaa waxa masaladii uu ka soo baxo, waxaa horena khilaafkaa horena la laalo oo khilaaf muctabara aanu noqonin. Tusaalahana waa kaa ka bixiyey maanicu zakaadkii, dee markii Abubakar lagu qabsaday waa kii markaa markii dambena haddana lagu wada raacay. Haddii laakiin khilaafku uu sugnaado, mustaqir uu noqdo, sida maalan dee khilaafkii ka jiray ribalfadliga oo kale ee Ibnu Cabbaas uu dee maaragtay waxa weeyaan ku diidana iyo mutcadii iyo wixii la midka ah ilaa aakhiru cumrihi radia allahu tacaala canhu, Uu dee Ibnu Cabaas ka doodaya arrintee uu lahaa waxa weeye xukunku sidaasi ma ah. Khilaafku markii uu sugnaado, suuragal miyay tahay in ijmaac ka dambeeyey dhaco oo isla saxaabadii uuni ay waxa weeyaan intuu ka noqdo maala Ibnu Cabaas wixii uu qabay uu xaggan isku lugududo oo deetana la yidhaahdo saxaabadii way ku ijmaaceen, oo ijmaac arrintaasi ma noqonaysa? Wuxuu sheekhu uu ku bineeyey inqiraadulcasri, oo haddii inqiraadulcasriga la shardiyo dee ijmaaci maba guntamine, dee waa dib ijmac kale waa ka guntami karaa wey. Haddii la yidhaahdo meene inqiraadulcasri shardi ma aha, meeshan ijmaac baa yaal buu. Oo ijmaaca yaallaa waa maxay? Ijmaaca yaallaa waxa weeye labadan qowl mid waliba inuu saa'iq yahay, oo qofku kii uu markaa caamigaa kii uu maarata qallitaba uu ku badbaadaya ayaa markaa laysku raacsanaa, laysku waafaqsanaa bayna. Haddii markaa hadhow toole ijmaac kale uu soo baxo, ijmaacaasi wuxuu xarimayaa qowl ijmaac hore ku sugnaa in la qalidan karo ayuu ijmaacan dambe diiday. Qowl mujmac calayhi ay ahayd in la qalidan karo ba ijmaacan dambe uu xaaraamaynayaayoo uu leeyahay lama qalidan karo. Dee markaa laba ijmaac inay iska hor yimaadaana suuragal maaha, markaa kan dambe waxba kama jiraan. Laakiin bal arrintaasi saxaabadani markay laba qowl qaateen miyay iskhilaafeen mise way iswaafaqeen ba iyada lafteedu dee hadal ka taagan yahay. Oo rag fara badani waxay leeyihiin waaba sida ay Abulxusein Albasri iyo rag fara badani ay marayaane, arrintaasi waa wax ijmaac la moodaya, lakiin ijmaac maaha. Ijmaac baa la moodaayey, ijmaac ma aha. Oo wuxuu isagu ku darayaaba waxyaalaha ijmaac la mooday si aan ijmaac ahayn. Oo dee saxaabadani qofkan arrinta xalaaleeyey wuu inkirsan yahay qowlkan kale, waa diidan yahay. Nacam, wuu u cudurdaarayaa qoladuna, ijtihaad ahaan buu ugu cudurdaaraya. Cudurdaaridduna ma keensanaysa inuu qowlkiisan raalli ka yahay. Maaragtay sawqul taqliid ama maaragtay in maaragtay la qallidan karaana waxay ka soo baxaysaa uun maadaama uu mujtahid yahay, mujtahidkiina uu maanta macduur iyo cudurdaar leeyahay, xujadii oon u caddaan daraaddeed dee kii qallitayna macduur buu noqonayaa. Waa intaasuune haddii ijmaac yimaado dee qowlkaa baatilnimadiisii way caddaatay buu taagan yahay. Kii qowlkan markii hore maalan haddaynu kaba soo qaadnay in dhinacii xalaalnimada la isugu lugadudo, dee kan markii horeba xalaalaynayay wuxuu kaa ugu cudurdaarayay uun waxbaan u caddaan, laakiin markay u caddaato dee waa inuu ka noqdo buu lahaa. Haddii ijmaac yimidna dee cudurdaarkiisii meesha uu ka baxay, markaa inuu xaggan soo raaco ayuu dee ka doonayaa kii markaa xalaalaynayay. Markaa dee qowlkiisii lama khilaafin oo ijmac markaa la khilaafiy markaa meesha ma imanaysaba meeshii taalla. Kii xaaraameynaya haddii xaggiisa la isugu weecdana, kaa xaaraameynayay kan xalaalaynaya wuu u cudurdaarayey arrintoon u caddaan daraaddeed. Haddii ijmaac yimaadose dee waxa weeyaan wuxuu leeyahay wakaasoo way caddaatay qowlkaagii baatilnimadiisii anigu aan ku ogaay, adiguna maanta cudurdaar malihido, ijmaac baa meeshii yimid, ka soo laabo. Marka arrinta ijmaacan dambe ijmaac hore uu khilaafayaa ma jirtee, dad cudurdaar lahaa unbaa cudurdaarkii meesha uga baxay. Dad loo cudurdaari lahaa oo cudurdaar lahaayoo dadkii markaa halkaa qallidanayaya ayuunbaa cudurdaarkoodii meesha uu ka baxaya caddaanaysaayoo loo caddaynaya inaan arrintii jirin. Marka mar hadday arrintu sidaa tahay dee waa in la ogolaado in markaa ijmaacan dambe uu ijmaac guntamaya yahay. Haddaan sidaa la yeelin, arrin kaloo culus baa meesha imanaysaba. Weliba sheekhuna dee tasawurka waa kii ka bixiyey iyadoo khilaaf horreeyey ijmaac waa suuragal, waa kii sheekhu soo yidhi. Qolada suuragal maaha odhanaysa iyaga waynu iman doonaa. Marka waa suuragal la yidhaahdo iyadoo si lagu ijmaacsanaa, iyadoo maaragtay waxaan idhahnaa yani laba qowl la isugu khilaafsanaa, in qaab mid ka mida labadii lagu ijmaacaa suuragala markaynu nidhaahno oo dadka isku wada raacaan waa suuragal buu leeyahay sheekhu, uma diidana inay suuragal tahay, laakiin wuxuu ka doodayaa waxaan ijmaac ma yahay oo qowlkii kale ma xarimaya mise ma xarimayo. Marka haddii la yidhaahdo ijmaac ma aha, waxaa meeshii imanaysa ummaddii wakhtigaa noolayd iyagu waxay isku wada raaceen wax inuu qalad yahay ay dhici karayso, ilaan qowlkii kale sawaabnimadiisaa bannaanoo suuragalaba meesha ku jirta. Marka macnaheedu waa maxay? Dadka wakhtigaa nooli waxay Isku raaci karaan oo maarata yihiin kuwo markaa isku wada raacsan wax markaa baatila inuu yani baatil noqon kara. Taasina waa arrin markaa nusuustii ijmaaca loo daliishanaysa, laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriin cala alxaqi iyo khilaafaysa. Marka haddaba taa la soo fahmo, haddii aynu markaa saxaabadii sidaas mujtahidiintii hore iskhilaaftay sidaan idhaahno, haddii iyagii aanay kaba soo noqonba iyagu sidii ay ku dhintaan, kuwii ka dambeeyey labadii qowl mid kamida ma isugu markaa luga duwan karaanoo ma isku raaci karaan, kii kalena markaa ma diidi karaan? Arrintaasi horta suuragal ma tahy? Waa masalada u horeysa. Bal inuu ijmaac yahay ha dambayse, horta suuragal ma tahay oo wax mutasawara caqlan miyay tahay? Rag baa diiday, Imaamulxaramayn iyo ay ka mid yihiin, suuragalba maaha bay yidhaah. Waxaa laga yaabaa inaynu sharaxii maxalli markaynu maraa ama waraqaadka laftiisii arrinta ishaarnay. Imaamulxaramayn laba kitaab buu masalada kaga hadlaa, talkhiiska wuu kaga hadlaa, burhaankana wuu kaga hadlaa. Burhaankaana kasii waadixsanoo fikraddiisa yaalku ka duulayo siduu u leeyahay suuragal maaha. Kolley sheekhu halkan xujuu sheegay, laakiin xaqiiqa ahaan xujada Imaamulxaramayn iyo way ku diidayaan tan ma aha, oo ma aha inay leeyihiin ijmaac horaa jirayoo ijmaac dambe suuragal maaha, laba ijmaac baa meesha iska hor imanaya. Sidaa Imaamulxaramayn xaqiiqatan uma socdo. Haddii xataa wax laga fahmo talkhiiska oo maaragtay waxaa u egi uu ka soo baxo, burhaanka in lala akhriyaa fiican. Oo wuxuu burhaanka odhanayaa iyadiioo ummaddu isa soo khilaaftay oo muddo badan waxaan laga soo doodayey oo madhab labadii madhabba ay sugnaadeen oo muddo badan dacwadoodu iyo doodoodu ay socotay oo qolo waliba kuwaas waxay sheegayaan ay bushinayeen, kuwanna wixii ay maaratay waxoodana ay maaratay ay u gargaarayeen, kuwa kalena ay saasoo kale samaynayeen, fii mustaqari alcaada waalcurf, curfiga iyo caadadu sida ay na siinayso baanay suuragal ahayn laba madhaboo sida loogu kala nusrayn jiray iyadoo aan daliil qaaticii iman inay aayaruun dhinac isugu wada dudaan. Caadadaanay suuragalka ahayn buuli. Marka yani wax dhici karayaanay ahayn. Haddii xataa buu leeyahay fain farada faaridu, hadduu midi ka soo qaad yidhaahdo inay dhacdo in maalan Xanafiyo ay annikaax biduuni weliyin ka tanaasushay oo yidhahdaan waar waana laga saxsanaa, jumhuurkaa naga saxsana, isagu taasuu leeyahay waa yani caado ahaan waa mustaxiil oo caadadii baa diidaysa buu leeyahay. Maaragta waxa weeyaan boqolaal sannadood ay u soo ixtijaajayeen oo waxa weeyaan waxa jumhuurku ay ku duqaynayaan iyaguna ay wada burinayeen ay bushinayeen, in la yidhaahdo ka soo qaad inay maaragtay waxa wey ka tana horta waa wax wuxuu leeyahay suuragal ma aha, caadadaa diidaysuu leeyahay. Haddii laga soo qaado in ay markaa dhacdo, waa in daliil qaatici meesha uu yimid buu leeyahay markii hore aan lahayn. Laakiin iyadoon daliil qaatica lahayn in Xanafiyo dhamme ay hal mar soo guurto ma suuro gelayso. Fain farada faaridun cadama alqaci, haddana hadduu midi ka soo qaadi yidhaa iyadoon daliil qadcigi jirin inay xaggan u soo baydhaan, fain farada faaridun cadama alqaci maca arujuuci can ilmadhabi alqadiimi fahada baciidun fi taswiir. Waxaasi suurayntiisa iyo qaabayntiisaaba dee baciid oo waaba takalufe. Wain tusawira dalika calaa takallufin, bal haddii la iskalifo oo waxaa maskaxda markaa la geliyo la suuraystana, famaa araa dalika baaligan mablaga alijmac. Waxaasi wax ijmaac keeni karayo, ijmac lagu sheegi karayo ma aha, waayo siday maskaxda uga baxday Xanafiyo dhan baa halkan soo baxday ayaaba baciido maarata caqligii aan ka suuragal ahayn. Marka waa maxay Imaam Alxaramayn ay arrinta uu diidan yahay ee taswiirkeeda uu leeyahay mutasawar ma aha? Waa madaahibtaas sugnaatay ee de waxa weeyaan inta badan waxa weeye ixtijaajkeeda iyo hawsheeda la soo waday in laga guuraa way adag tahay oo suuragal ma aha. Marka arrintii ahayd laba ijmac baa iska hor imanaya meesha maaha arrintu. Laba ijmac baa iska hor imanaya maaha, caadadii baa diidaysa. Taas markaynu halkaa uga soo guurno, haddii haddaba ay dhacdo intii aan khilaaf ku sii waxaad ka dareemaysaa markaa in arrintani ay tahay marka khilaafku dee muddo badan uu jiro oo waxa weeyaan doodo dhaadheer la galo. Laakiin khilaaf aan muddo badan jirin sida saxaabadii iyo taabiciintii oo kale, dee 100 sanaba laga yaaba inay kaba yaraato inta Waxa weeyaan udhaxaynaysa iyada maxaa ka waa suuragal arrintaasi. Oo marka arrintan Imaam Alxarameyn uu sheegay, dee madaahibtii hadday kusoo maaratay loogu salimo, bal de waa qariib xaggii madaahibta marka laga eego, laakiin saxaabadii taabiciintii waa ka suuragal. Haddaba markaa haddii ay dhacdo ijmac ma noqonaysa? Qoladaa suuraysanaysa de innaga lafteenu waxa weeya waxa laga yaabaa inaynaan baciidsan saxaabadii taabiciintii. Haddii haddaba ay dhacdo ijmaac ma noqonaysaa? Imaam kan Shiraazi waa suuragal buu yidhi, ijmaacna noqon mayso, ijmaacna noqon mayso. Abu Cali ibn Khayraan iyo Alqafaal Ashaashi iyo rag kale oo fara badan oo xataa isaga sheekhiisii uu ka mid yahay Alqaadi Abuayib Aabari iyo Ibnu Sabaaq iyo Raazi iyo atbaacdiisii iyo waxay ku tegeen arrintan inay ijmac noqonayso. Isagu markaa wuxuu ka duulayaa sheekhu arrintii ahayd labadan qowl waa lagu ijmaacay. Kolkii labadan qowl ay mustaqir khilaafkoodii uu noqday, meeshaa ijmaac baa guntamay. Oo ijmaacaasi waa maxay? Labadan qowl mid kastaba in la qalidan karo. Ijmaacaa guntamay markaa ijmaac labadii qowl mid taxriiminayaa kama daba iman kara buu leeyay. Qolyahan kalena waxay leeyihiin maya, meeshaa hore ijmaacba ma jiro, ijmaac ma jira, cudurdaar baa jira. Qolo waliba qowlkoodana waa sawaabkii leeyihin, kaana waanu u cudurdaaraynaa una, lakiin waa qalad. Cudurdaarkuna xaguu ka yimid? Wuxuu ka yimid dee daliil qaaticahoo aanu hadda ku xujaynaan aan meesha ku haynin. Laakiin haddii ijmaac yimid, ijmaacii baa qaatic noqonaya. Oo ijmaaci inuu khalad yahay suuragal maaha, waa inay ka soo markaa dhaqaaqaan meesha muqalidiintii halkaa ku harsanay. Dee mujtahidiin joogeen ijmaaciiba kalaan ayaan guntamayn. Muctasilada qaarkoodna waa ku tegeen oo Abulxusein Albasri waa ka soo naqlinaya, Abu Cabdillahi Albasri iyo Abulxasan Alkarkhi iyo iyaguna saasay ku tegsan yihiin. Waana qowlka aad muddada inuu nusuustii waafaqayo. Haddii kale waxaa soo baxaysa in markaa laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaqi ay markaa meesha ay ka baxdo. Sheekha markaa xujadiisana ah laba ijmac baa iska hor imanayna, waynagaa sheegnay in meeshan laba ijmac oo iska hor imanaya aanay jirin. Kan un baynu yar dheerayn doonaa insha allahu, iyo jiliskan un baynu yar dheerayn. Baabu lqowli fi ikhtilaafi asaxaabati calaa qowleyn. Baabkani wuxuu yahay saxaabadii hadday laba qowl isku khilaafto. Waclam waxaad ogaataa annahu ida ikhtalafat isaxaabatu, saxaabadu hadday isku khilaafto fi lmasalati, masalada, calaa qowleyn, laba qowl hadday isugu khilaafto, wanqarada alcasru caleyhi, casrigiina uu sidaa ku dhammaado, lam yajuz uma bannaana litaabiciina, taabiciintii, ixdaasu qowlin haaliin, inay qowl saddexaad meesha ka sameeyaan. Wa qaala bacdu ahli daahiri, daahiriyada qaarkood baa yidhi yajuusu dalika, way bannaan tahay. Waddaliilu calaa fasaadi dalika, in arrintaas inay faasitay waxa u daliila, huwa ana ikhtilaafahum calaa qowleyni, laba qowl isku khilaafka isugu khilaafeen, ijmaacun calaa ibtaali kulli qowlin siwaahuma, wuxuu ijmaac ku yahay in la buriyo, la ibtaaliyo qowl kastoo halkan ka soo haray. Kama ana ijmaacahum calaa qowlin, sida ijmaaca ay qowl isugu ijmaacaanba, ijmaacun calaa ibtaali kulli qowlin siwaa uu yahay in wixii ka soo haray baatil uu yahay. Fakamaa lam yajuz aanay u bannaanayn ixdaasu qowlin haani, qowl labaad in lasoo ixdaasiyo, fii ma ajmacuu fiihi calaa qowlin waaxidin, markay qowl qura isku raacaan, lam yajuz sidoo kale uma bannaana ixdaasu qowlin haaliin, qowl saddexaad in la keeno, fii ma ajmacuu fiihi calaa qowleyn, wixii laba qowl ku sugan yihin. Masaladii haddii saxaabadii iyo taabiciintii maalan waxaa looga hayaa waa laba qowl ama waa saddex qowl ama waa afar qowl, qowl cusub ma iska samaysan kartaa? Jamaahiiru ahlilcilmi ma ogola. Qolyaha daahiriyada ah ayaa laga sheegay. Kolley Ibnu Xazmi hadalkiisu wuxuu keensanayaa isagu inuu markaa daahiriyadan halkan uu ku waafaqsan yahay, waaqiciisuna waaba sidaasoo da wuu iska samaystaa aqwaasha qaarkood. Kolkuu maaratay khilaafkoodii soo guuriyo ayuu yidhaa ikhtiyaarkaygu annaga waxaa ay soo sheegay midna ma si kaluu markaa isagu hadduu doono uu markaa iska ikhtiyaarayo la soo baxa. Waaqiciisa laftiisiina waaba dee arrintaasi ka tarjumaya. Daahiriyana waa loo tiiriyey arrintan, culamo fara badan ayaa daahiriyada ka soo guurisay sida Abulxusein Albasri iyo Imaam Alxaramayn iyo rag kale oo noocaasa. Laakiin imaamka Abu Isxaaq Ashiraazi ayaan Sharxulumaca iyo tabsirada labada midna daahiriye uguma nisbeyn qowlkane, bacd almutakalimiin iyo bacd asxaabi Abi Xaniifa ayuu u nisbeeyey. Bacdigaana kolley Zarkashi baa Baxrulmuxiidka Abuayib Abari oo sheekha sheekhiisiiya buu wuxuu ka soo naqliyaa inuu arkay sheekh Xanafi oo qowlkaa u nusraynay. Maaha laakiin qowl Xanafiya agtooda ka mashhuur. Alqaadi Abuayib Abari unbaa nin Xanafiyaho arrintan u nusraynayo, de isagu laga yabo inuu daahirada ku waafaqay arkay, qowl markaa Xanafiyo agtooda ka caana ma aha. Haddaba.
Qowlka jamaahiiru culamaai lumma ay ku tegeen waa inaan qowl saddexaad la keeni karin. Mid bay ka soo reebaan mutaakhiriintii oo filxaqiiqda isaga laftiisana soo reebidiisu aanay mushkilad lahaynoo, haddii qowlkan cusubeed samaynaysaa uu yahay inaad qoladaana suwarta qaar ku raacday, qoladana suwarta qaar, oo qowlkaagu uu mulafaq min alqowleyn, labadii qowl aad isaga keentay, dee waxa weeyaan qowl cusub ma noqonayo oo masaa'ishii qaarna qoladan aad ku waafaqsan tahay, masaa'ishii qaarna qoladan aad ku waafaqsan tahay, laakiin masale cidnaba aanad ku waafaqsan adigu keligaa cararayso midna ma aha. Markaa mar hadday sidaa tahay taasi waa sahaali oo qowl markaa mulafaqa oo labadii ka samaysan isagu markaa mushkilad ma yeelanaya bay leeyihiin. Laakiin qowl markaa iska mustaqiloo qowlun bira'si, qowl markaa iska madax bannaana oo tafsiil aad soo kordhisay unaan ahayn oo arrintii unaad inta tafsiil geliso aanad hadday saa noqotana qoladaasaa la waafaqaya, hadday saa noqotana qoladana la waafaqaya aanad odhanin, taasi ma bannaana. Maxaa yeelay waxay keensanaysaa arrintaasi khuluwu zamaani alawal min alxaq, in sidii xaqa ahayd zamankii hore uu ka madhnaa oo qowlkaagan dee qowl jiray muu ahayn. Markaa dee waxay noqonaysaa laa tasaalu taa'ifatu min ummati daahiriin cala alxaqi inay markaa meesha ka baxdayoo adigu aad markaa xaq aan dadkii hore haynin aad markaa keentay. Dabcan doodeedu way dheeraan doontaa insha Allahu tacala de haddii Ilaahay noo qadaray inaynu kutubta markaa xijaajta iyo adilada iyo howlahaas ayaa waxay arrintu ay haddana dabada la gelaysaa kullu mujtahidin musiib iyo maaragtay masaladiiba haddana dabada la sii geli doonta, halkaas ayaa arrin kale ka soo bixi doonta. Faslun. Faama ida ikhtalafat asaxaabatu fii mas'alatayni, haddiise saxaabadu ay isku khilaafto laba masalo, calaa qowleyni bay laba qowl isugu khilaaftay, faqaala taa'ifatu qolaa tiri fiihimaa bitaxliili, labaduba waa xalaal, wa qaala taa'ifatu fiihimaa bitaxriiri, qolo kalena waxay tiri labada masaleba waa xaaraan. Walam yusarixuu, mayse shaaca kamay qaadin, bitaswiyati baynahumaa, inay labada masale isku mid yihiin, fi lxukm, xukunka inay isku mid ka yihiin. Muxuu ula jeedaa inay xukunka isku mid yihiin? Kamay sheegin, may sheegin. Yani waxa weeye qolo waliba masale walba si gaar, masaladaasina waa xalaal, taasina waa xalaal bay tiri. Qoladan kalena waxay tihi masaladaasi waa xaaraan, tanna waa xaaraan, laakiin may odhan labadan masale waa isku mid uun, oo qoladana xalaalaysay may odhan labadaa masale waa isku mid uunoo taasi hadday xalaal noqdo tanna xalaalun bay noqonaysaa, waana xalaal labaduba. Hadday saa labada masale isku xidhaan taswiidii markaa imanaysa. Qoladii xarintana ay tidhaahdo taasi waa xaaraan, taasina waa la mid uuno iyaduna waa xaaraan. Haddaanay sidaa odhanin ee ay tanna labadaba xarinto, tanna labadaba xalaalayso, jaaza litaabiciyi, taabicigii waxaa u bannaan ka dambeeyey an yaahuda inuu qaato fii ixda almasalatayni, labada masale mid ahaa, biqowli taa'ifatin, qolo qowlkeed, wa fi lmasalati alukhraa, masalada kalena biqowli taa'ifati ukhra, qolada kale maarata waxa weeyaan qowlkeeda inuu qaato. Fa yuxkamu, waxa markaa loo xukumi, fayaxkumu dhe, wuxuu xukumi bitaxliili buu xukumi fii ixda almasalatayn, wa bitaxriimin xaaraameynna wuxuu xukumi fi masalati ukhra, masalada way bannaan tahay. Wa min annaas, dadkii waxaa ka mid a man zacama, mid yidhi, mid sheegtay, ana hada ixdaasu qowlin haaliثin, arrintaasi waa qowl saddexaad oo la sameeyey. Wahada khata, waxa uu qofkaas yidhi khata weeye, liannahu waafaqa, taabicigani wuxuu ku waafaqay fii kulli waaxidatin min almasalatayni, labada masale mid kastoo ka midaba, fariiqa min asaxaabati, qolo saxaabadii kamiduu ku waafaqsan yahay, markaa loo diidi maayo. Masaladu waa iska waadix baad moodaa, laakiin qowlkan zacmiga uu ku sheegay Daawuud Ahaahiri waa yani cajaa'ib baa maarata ku sheegayaa. Daawuud Ahaahiri baa qowlkan la beeliyey, Ibnu Xasmina qowlkaa uu ka soo naqlinaya. Waxaanu leeyahay garan mayno Abu Sulaymaan si ay wax ka noqdeenoo maanta masaladani uu ugu tegey. Wuxuu leeyahay labadan masale mar haddii qoladaasina saa wada xukuntay, qoladana ay sidaa wada xukuntay, adigu inaad kuwaana qolo ku raacdo, tanna aad qolada kale ku raacdo kuuma bannaano oo ijmaacii baad khilaafaysaa baa Daawuud laga soo guuriyey. Daahiriyadii way ku khilaaftay, inankiisii ugu horreeyo Abubakr ibnu Daawuud iyo Ibn Almuqallis iyo Ibn Xasmi laftiisa iyo waa ku khilaafsan yihiin oo arrintaasi sax ma ah bay leeyihin. Marka waa arrin markaa isaga laga soo naqliyo laakiin aan sax ahayn. Qoladaana masaladood macnaheedu waa maxay? Xanafiye iyo maalan dee iyo Shaaficiyo intaasoo masalo isku khilaafsan yihin baa jira. Marka masaa'il Shaaficiyaduna xarimto oo Xanafiyadu aanay xarimin baa jira. Masale heblaaye, masale heblaaye maalan Shaaficiya xarimta, Xanafiyadu labadaba waa banaysa. Marka ma ku bannaantay adiga intaad ijtihaad inaad masaladii mid ahaana aad ku raacdo Xanafiyo, midna aad ku raacdo Shaaficiyo? Waa caadi, wax kuu diidayaa ma jiraan. Wa ama idaa saraxa alfariiqaani, haddiise labada kooxood ay tasriixiyaan bitaswiyati bayna almasalatayn, labadan masale inay isku mid u yihiin.
Faqaala axadu lfariiqayni, deetana labada fariiq mid ahaana uu yidhahdo: alxukmu fiihimaa waaxidun wahuwa taxliilu. Labadan masale meel ma kala marayaan, isku meelunbay marayaan, hal xukununbay wada qaadan karaan, xukunkoodaasina waa xalaalay. Wa qaala alfariiqu alaakharu, fariiqii kalena uu yidhahdo: alxukmu fiihimaa waaxidun, xukunku waa isku miduuna meelunbay wada marayaan, wahuwa taxriim, waana taxriim. Waay lam yajuuz litaabiciyi, halkan ugama furo taabicigii an yufariqa bayna almas'alatayn, labadan masale inuu kala geeyo, oo fa yaahuda biqowli fariiqin fii ixdaahuma, uu markaa labadii masale mid ahaan qolo ku raaco, wa biqowli fariiqin fi lukhraa, qolada kalena ku raaco. Maxaa yeelay dee laba masalo labadan fariiq waxay isku waafaqsan yihiin labadan masale inaanay kala hadhay, isagina u kala reeb. Iyadoo labadii fariiqba isku raaceen labadan masalo, farqi mu'ahir oo lagu kala saaraa inaanu jirin ayuu isagii kala saaray. Marka ijmac buu khilaafay, ijmaacii taswiyada ah. Wa qaala shaykhuna alqaadi Abu Ayib raximah llahu tacaala, sheekh ayagii wuxuu yidhi buu leeyahay alqaadi Abu Ayib Daahir bn Cabdillahi Aabari, waa imaamkii shaaficiyada fii zamaani 450kii buu dhintay. Sheekhana dee sheekhiisii gaarka ahaa wey, ama waxaa loo karaa sheekhu waa ardaygii Abu Ayib ee gaarka, isaga iyo Ibnu Sabaaq ardadiisa ragga ugu waaweyn ayay ahaayeen. Wuxuu yidhi: yaxtamilu, waxa furan, an yajuuza dalika, arrintaas inay bannaantaa suuragala, liannahu lam yaxsul ijmacu calaa taswiyati baynahuma fii xukmin, xukun maaragtay ay ka simeen ma jiro, waa isku mid unbay yidhaahdeen, laakiin waa kuwan xukunkii isku khilaafay, qaarna waa xaaraan yidhahdeen, qaarna waa xalaal. Marka in halkaa wax ka bannaanaadaan waa suuragal buu yidhi. Walawalu asaxu buu yidhi sheekhu, ka hore ayaa sixo badan, lianna alijmaaca ijmaaci qad xasala min alfariiqayni, labada qoloba waa ka xasilay, oo ah de waxa weeyaan bitaswiyati baynahuma cala tasriixi bay isku waafaqeen, bitaswiyati baynahuma inay caddeeyeen inay isku mid yihiin labadan masalo. Faman faraqa baynahuma, kii kala geeyey, faqad khaalafa alijmaaca, ijmaacii isugeynta ahaa ayuu khilaafay, wadalika laa yajuusu, khilaafka ijmaacuna ma banaano. Baabu lqowli fii qowli lwaaxidi min asaxaabati wa tarjiixi bacdihim calaa bacdin, qowlkii markaa saxaabada midkood wixii uu yidhaahdo waxa laga yeelayo iyo barhkood sida barhka kale looga rajaxayo. Idaa qaala bacdu saxaabati qowlan, saxaabada qaar ka mid hadduu qowl yidhaahdo oo walam yantashir daalika aanay baahin fii culamaai saxaabati, aanay arrintaasi ku faafin, walam yucraf lahu mukhaalifun, cid markaa khilaaftayna aan la ogeyn, lam yakun daalika ijmacan, arrintaasi ijmac noqon mayso, ilaa waa hal qof yidhi ama laba qof ay yidhaahdeen, dadkii kalena aan gaadhin. Haddaba wahal huwa xujatun am laa? Maadaama aan saxaabi kale khilaafin, ijmaac ma ahoo garanay, xujo ma noqonaya oo qowl saxaabigu xujo ma yahay? Qowlaani baa ku sugan. Qaala fi lqadiimi, Imaam Shaafici qadiimkii wuxuu yidhi: huwa xujatun, xujo weeyi, wayuqadamu cala alqiyaasi, qiyaaskana qowlkaa saxaabigaa laga hormarin, wa huwa qowlu jamaacati min alfuqahaa, qolooyo markaa fuqahadii ka mid ah saa ku tegey, wa huwa qowlu Abi Caliyin Aljubaa'iyi, Abu Cali Aljubaa'i min almuctasila qowlkiisii weeyi. Wa qaala fi ljadiidi Shaafici qowlkiisa jadiidka wuxuu yidhi: laysa bixujatin, xujo ma aha, wahuwa saxiixu, kanaa saxiixa. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abu Xaniifa asxaabtiisii waxay yidhaahdeen: idaa khaalafa alqiyaasa, hadduu qiyaaska khilaafo saxaabigu, fa huwa tawqiifu. Arrintaasi waxayna tusinaysaa in xaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintan lagaga joojiyey oo uu nas u haysto. Yuqadamu cala alqiyaasi, qiyaaskii waa laga hormarin. Wadakaruu dalika, arrintaa waxay sheegeen fii qowli Ibni Cabaasin, masaladii markaa Ibnu Cabaas qowlkiisii, fii man nadara dabxa bnihi, wixii uu ka yidhi qofka inankiisa gowraca, wa fii qowli Caaishata radia allahu canha, iyo wixii Caaisha ay ka tiri fii qisati Zayd ibni Arqama, Zayd ibni Arqam qisadiisii, wagayri dalika min almasaa'il, iyo masaa'il kale oo aan kuwa ahayn. Wdaliilu calaa annahu laysa bixujati, inaan qowlka saxaabiga xujo ahayn waxaa u daliila an Allaha subxaanahu wa tacala, in Ilaahay inamaa amara biitibaaci sabiili jamiici lmuminiin, wuxuuna faray uun jidka mu'miniintoo dhan in la raaco. Fadalla waxay ina tusisay arrintaasi calaa ana itibaaca bacdihim laa yajibu, bar in la raacaa waajib inaanay ahayn, liannahu qowlu caalimin, hal caalim qowlkii weeyi, yajuusu iqraaruhu cala alkhata'i, ay suuragal tahay in khalad lagu eego oo dee waxyi toosinaya ilanuma imanaye. Iqraaru cala alkhata, iqraar waxay u keenayaan yani nabiga alayh salatu wasalaam haddii khata lagu banneeyo dee laa yuqaru cala alkhata, isaga waxyigii baa dee toosinaya, laakiin caalimkan dee waxyi toosinayo u imanaya ma jira, inuu khilaafka lagu daayo khaladkiisa ayaa suuragala. Falam yakun xujatan, xujo noqon maayo, ka qowli taabiciyi un baabuu la mid yahay. Waddaliilu calaa annahu laysa bitawqiifi, Xanafiya waxaan ay sheegtayna waxaa u daliilay inuu qalad yahay annahu low kaana tawqiifan, haddii meesha nas uu maaragtay waxa weeyaan tawqiifi uu yahay oo nas uu meesha jiro, la nuqila, naska waa la soo rari lahaa, fii waqti min alawqaati, mar un baa la soo naqlin lahaa, can rasuulillahi sal slam laga soo naqlin lahaa. Falamaa lam yunqal, markaan la soo naqlin, dalla calaa annahu laysa bitawqiif, arrintaas inaanay nas haysanin ayaa markaa arrintu ay tusay. Qowlkii saxaabiga weeye.
Khilaafkiisa iyo muranka ku jirana waa mashhuur. Qowl saxaabigu ma xuja ida lam yakun lahu mukhaalif min asaxaaba, saxaabi kaloo khilaafay markaanu jirin, walam yantashir, liannahu low intashara muxuu noqonayaa? Ijmaacii sukuutiga ahaa buu markaa gelaya. Markaa markaanu ijmaacii sukuutigii gelin ee aanu muntashir ahayn, mid iyo laba iyo saddex wax laga soo naqliyey uu yahay, aynaan ogeyna, markaa waxa wey waaqica iyo waaqicatayn iyo waxbaa laga soo naqliyey, intishaar kuma ogin, xujo ma noqonaya? Shaafici laba qowl buu ku leeyahay, wuu noqonayaa iyo ma noqonayo. Qadiimku markaa waa inuu xujo yahay oo qiyaaska laga hormarinayo, jadiidkuna waa inaanu xujo ahayn. Qolyaha qaarkoodna jadiidka laftiisa waxay ka soo guuriyeen qowl qadiimka waafaqsan. Qowl buu sheekhu halkan Abu Xaniifa asxaabtiisa ka soo naqliyey ah, markuu qiyaaska waafaqsan khilaafsan yahay ayuu xujo noqonaya. Marka kolley iyagu sidaas iyagoo u shardiyaya inuu marata qiyaaska khilaafo maan aragay, waxay ka hadlaan uun qiyaaska ma laga tegayaa haddii qiyaaska iyo qowlka saxaabigu ay iskhilaafaan, qowlka saxaabiga ma la qaadanaya, qiyaaska ma laga tegaya? Marka haa bay leeyihin. Marka macnaheedu waa maxay? Haddii dee qiyaaska uu waafaqsan yahay, dee markaa meel khalaas way isku beydheenba oo qiyaaskii qowl saxaabigu way iswaafaqeen, waa la wada qaadanayaa u wey. Waxay masalada waxay u fardiyeen haddii qiyaaska uu khilaafsan yahay, qiyaaskii ma laga tegayaayo ma la qaadanayaa qowlka saxaabiga? Marka Abu Yuusuf wadaadka Abulxasan Alkarkhi ayuu Jasaas wuxuu leeyahy, wuxuu ka soo naqlinaya inuu yidhi: kaiira ma araa liabi Yuusuf في أضعاف مسألة يقول القياس كذا إلا أني تركته للأثر، وذلك الأثر قول الصحابي لا يعرف عن غيره من نظرائه خلافه. قال أبو الحسن: فهذا يدل من قولي دلالة بينة على أنه كان يرى أن تقليد الصحابي إذا لم يعلم خلافه من أهل عصره أولى من القياس. Markaad Abu Yuusuf masaa-ishiisa tatabucda buu leeyay, ilan iyagu saynu naqaanay waa binaau lusuul cala alfuruuc, iyagu qaacidada usuuliga intaanay dejin horta waxay eegayaan Abu Xaniifa siduu yeelay, muxuu ahaaye Abu Yuusuf. Markay masaa-ishii eegaan ayay qaabku u socdo eegayaan, markaas odhanayaan waxaasina agtiisa waa xujo, waxaasina agtiisa xujo maaha. Markaad masaa-ishii Abu Yuusuf eegta buu ley, waxaad arkaysaa isagoo leh qiyaasku waa sidaase, aharka daraaddii baan uga tegey. Aharkii markaad eegtana waxaa kuu soo baxaysa hal saxaabi wixii qowlkii inuu yahay oo cid khilaaftay aan lahayn. Marka taasi waxayna tusinaysaa buu leeyahay in qowl saxaabigu agtiisa laga hormarinayo qiyaaska. Marka khulaasadu waxa weeyaan qowl saxaabigii waa xujo wey, qowl saxaabigii xujo weeyaan ayaa markaa khulaasada hadalkooda uu noqonaya. Masaa-ishan uu sheegay ee Ibn Cabaas fii man nadara dabxa bnihi, ninkii inankiisa gowraca maxaa ku yani ku nadray inuu gowracayo maxaa ku waajibaya, oo maarata riwaayaad laga soo wariyay marka waxa weeyaan uu neef gowracayo ayay markaa u xujaysteen oo ay markaa dee in neef la gowraco ilmuu ku nadray wixiina waa macsiyo, macsiyada la fulin unbaa dee meeshu ay noqon lahayd. In markaa gowrac loo wareego dee waxay noqonaysaa khilaaf alqiyaas. Laakiin mar haddii saxaabigu uu sheegay bay leeyihiin waxbuu u haystay ama maaragtay yani waxa weeyaan isaga qowlkiisa ayaa la xujaysanaya oo la qaadanaya. Qisadan Zayd ibn Arqamna waa masaladii ciinada weeyaan. Markii Zayd ibn Arqam addoontiisii intuu wax ka iibiyey haddana uu dib uga iibsaday ee Caaisha ay ku lahayd batala xajuka wajihaaduka maca rasuulilah sal slam, waa qisadii markaa xadiidka dee ciinada maarata ay u xujaysanayeen ibtaalinteeda, iyagu ciina uma yaqaanaanba taasi, shiraau maa bac biaqala mimaa bac bay yidhaahdaan. Marka masalada daliilkeedii, masalada ay u daliishanayeen oo de maarata Shaaficina radia allahu tacala canhu aanu ku waafaqin, ayay waxay sheegeen waxaan qiyaaska waafaqsan khilaafsan tahay, de intuu iibiyey inuu dib u soo iibsado qiyaasku ma diidayo, laakiin waa tan Caaisha diiday, kolley waxbay haysay saasoo kale, ama qowlkeedii markaa in markaa saas lagu xujaysto iyo masaa'il kale oo fara badan oo ay maarata taa u xujaystaanba waa ay jirtaa. Marka qowlka saxaabigu khulaasadu waxa weeye, haddii la yidhaahdo waa xujo, dee qiyaaskii waa laga hormarinaya. Haddii la yidhahdo xujo ma ahana, waana sida aad mooddo inay u badan tahay, waayo hadduu xujo yahay dee waxay noqon lahayd markay iskhilaafaan saxaabadii in adiladii markay istacaarudo sidii la yeeli jiray oo kale la yeelo, la kala tarjiixiyo oo adilo iskhilaaftay laga soo qaado. Laakiin la yidhahdo markay iskhilaafeenna xujo ma aha, hadday maaragtay iskhilaafi waayaanna waa xujo, dee taasi markaa iyadaaba daciifnimo keenaysa. Kolley dee istidlaal maaragtay masaladan iyo hawsheedan dee aad baa looga hadlaa. Ibnulqayim laftiisuna aad buu ugu doodaa inay xujo tahay, laakiin inta daliila uu sheegayba intaaba waxa suuragal in taabicigiina lagu dabaqo. Oo dila iyagu waxay joogeen waxyigii bay joogeen, adna waxaad odhanaysaa taabiciintu waxay arkeen dadkii joogay ciddii waxyiga maaragtay waxa weeyaan La kulantay waxyiga markaa soo degitaanka nuzuulka ciddii xaadirka u ahayd ayay iyaguna ka qaateen. Iyagii qowlkoodu waa in laga hormariyo qowlkeen iyo qowlkii taabiciguna markaa xujo noqdo ayaa iyaduna meesha soo bixi. Haddii markaa la yidhaahdo af carabigii inaga yaqaaneenoo sidana waxa wey de waxaa imanaysaa taabicigii iyo atbaacdii raggii markaa waxa dhashii saxaabaduna dee waa inaga yaqaaneenoo waa inagaga fiicnaayeen, iyagana qowlkoodii xujo ha noqdo. Kii markaa la yidhahdo kiisoo kale ayaa markaa isaguna imanaya. Waa kan markaa sheekhu ka qowli taabiciin saasuu markaa u leeyahayo, haddii la yidhahdo saxaabigii baa xujo noqonaya, taabicigiina xujo noqonaya. Faslu faidaa qulnaa biqowlihi alqadiimi anahu xujatu, qowlkii qadiimka haddaynu ku soconno oo ah inuu markaa saxaabiga qowlkiisu xujo yahay, qudima cala alqiyaasi, qiyaaska waa laga hormarin. Wayalzamu taabiciya alcamalu bihi, taabicigiina waxa uu ku qasban yahay inuu ku dhaqmo. Walaa yajuusu lahu mukhaalafatu, inuu khilaafaana dee bannaanaan mayso, ille waa xuje haddaynu waa xujo nidhaahno wey. Wahal yukhasu bihi alcumuum, cumuumka miyaa lagu khasisaya naskii caamka ahaa qowlkii saxaabigu miyuu khasisaya? Waa khilaaf horu inoo soo marayo, takhsiisaad mukhasisaadku sheekhu inoogu soo daray halkaa, lakiin halkana waynu carabkaynu iska marinayna. Fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan. Axaduhumaa yukhasu bihi, waa lagu khasisi, liannahu idaa qudima cala alqiyaasi, mar haddii qiyaaska laga hormarinayo, fatakhsiisu lcumuumi bihi awlaa, caamkii in lagu khasisaana dee kaba sii mudan oo dee waa xujo kale iyadana ha lagu khasisaa markaa imanaysa. Waathaani laa yukhasu bihi, ka labaad waxa weeye lagu khasisi maayo, liannahum kaanuu yarjicuuna ila alcumuumi, saxaabadu cumuumkay u noqon jireen, wayatrukuuna maa kaanuu calayh, ra'yigooda way ka tegi jireen. Fadalla calaa annahu laa yajuusu takhsiisu bihi. Masaladu hore inoo soo martay, halkaasaynu kule kusoo faahfaahay. Waidaa qul markaa xujada halkan uu keenay waxa weeyaan, yacni saxaabadu isagoo saxaabigu ra'yi qabay haddii nas caama loo keeno muu odhanayn ra'yigaygana dee maarata waxa wey qowlkaygani, ila isaga laftiisu waa xuje, xujo khaasa, xadiis caamaad keento nabigii ka sugnaaday, aniga waxa weeyaan qowlkayganaana khaasa, aniga laftiisu saxaabi baan waa xujo waxaygii ku khasis may odhanayna, naskaa caamkaa bay qaadanayeen bule. Waidaa qulnaa haddaynu dhahno inahu laysa bixujatin, xuja ma aha, falqiyaasu muqadamun caleyh, de qiyaaskaa laga hormarin. Wayasuuqu litaabiciyi mukhaalafatuhu, taabicigiina waa khilaafi kara. Wa qaala asayrafiy, Abubakr asayrafi wuxuu yidhi, in kaana macahu qiyaasun daciifu, saxaabigu qowlkiisana haddii qiyaas daciifi uu la socdo, kaana qowluhu maca alqiyaasi daciifi, qowlkiisa oo lagu laray qiyaaska daciifka ah ayaa waxay isla noqonayaan awlaa kuwa ka mudan min qiyaasi qawiyin, qiyaaskii markaa xoogganaa. Wahada khaطun, arrintani khalad weeye, lianna qowlahu laysa bixujatin, qowlkiisu xujo ma aha. Waalqiyaasu daciifu laysa bixujatin, qiyaaska daciifkiina xujo ma aha. Laba aan xujo ahayn baa isu yimid, falaa yajuusu, ma bannaana, an yutraka, in looga tago, bimajmuucihimaa, laba aan xujo ahayn oo isku ururay daraaddood, qiyaasun huwa xujatu, qiyaas isagu sidiisa xujo u ahaa in laga tago laba aan xujo ahayn oo isu tegey looga tagaa ma bannaanaanaysa buu yidhi. Markaa sheekhu dee takhsiiska hor inoogu soo qadimeeyey qiyaaska iyo halkan waxa uu muhimku yahay qiyaaska iyo qowlkaa saxaabiga sida markaa loo kala horreysiinayo. Faslu masaladana u dambaysay wuxuu yidhi, faama ida ikhtalafuu calaa qowleyni, hadday laba qowl saxaabadu isugu khilaafaan, buniyat cala alqowleyni, isla labadii qowl unbaa lagu dhisi. Waataynu imika sheegay hadday masale isku khilaafaan saxaabadii, labadii qowlee ma xuja mise xujo maha, qowlka saxaabigu baa lagu dhisiyo fii annahu xujatun aw laysa bixuja, labadii qowlee ku jirayo. Faidaa qulnaa haddaynu nidhaahno inahu laysa bixujatin, xujo ma aha, lam yakun qowlu bacdihim xujatan cala albacd, dee qolana qole xujo ku noqon mayso. Walam yajuz taqliidu waaxidin min alfariiqayni, cid labadii mid in la qallitaana mujtahidkii u bannaanaan mayso. Walam yajuz taqliidu marka mujtahidka la hadlay, walam yajuz taqliidu waaxidin min alfariiqayni, qofkii mujtahidka ahaana labada qolo qolana qalidan maayo, bal yajibu rujuucu ila daliili, dee daliilku raadsan. Waidaa qulnaa haddaynu dhahno inahu xujatun, xujo weeye, fahumaa daliilaani tacaarada, waa laba daliiloo iska hor yimid, fayurajaxu axadu lqowleyni cala alaakhari bikarati alcadad, dee waa la kala rajixi, waxyaalihii murajaxaadka ahaa ayaa lagu kala rajixi sida karat lcadad. Fain kaana calaa axadi alqowleyni akaru saxaabati, mid bay saxaabadu u badan yihiin, wa cala alqowli alaakhari alaqalu, ka kalena in yar baa qabta, qudima maa calayhi alakharu baa la hormarin, liqowlihi sal slam calaykum bisawaadi alacdami. Waa xadiis markaa dacfi kolley ku sugan yahay, Ibnu Maaja iyo baa warinay. Fain istawaya, hadday isku mid yihiin xaggii tirada, fi lcadadi qudima bila'imati, say u kala imaamsan yihiin a'imadii marka khulafadii ayaa lagu kala qadimi. Fain kaana calaa axadihimaa imaamu, midkood markaa khaliifo ayaa ku sugan, walaysa cala alaakhari, ka kalena imaam ama khaliifa kuma sugna, qudima aladii calayhi alimaamu, kaa imaamku uu qabo ayaa la qadimi, liqowlihi sal slam calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiina min bacdi, iyadoo xadiidkaa laga duulayo. Fain kaana calaa axadihima alakharu, mid hadday u bataan, wa cala alaakhari alaqalu, midna u yaraadaan, ilaa ana maca alaqali imaaman, laakiin kaa aqalka waxaa la socda khaliifaa la socda, ka kalena lama socdo, Dee markaa fahumaa sawaaun, mid walbaba hal murajix ayuu markaa keensaday baa imanaysa. Lianna maca axadihimaa ziyaadata cadadin, mid xaggii tirada ayuu rujxaan ka sitaa, wa maca alaakhari imaama, ka kalena imaam ayuu raajixnimo ka sitaa, fatasaawaya, waa isu dhigmeen bu. Wain istawayaa fi lcadadi, xaggii tirada hadday ka sinmaan, iyo walaimati, xaggii markaa aimado mid walba markaa ama khulafadii laga wada hela ama laga wada waayo, ilaa ana fii axadihima axad laga wada hela dheh, ilaa ana fii axadihima axad ashaykhayn, laakiin labada maaragtay qowl mid ahaan Abubakar iyo Cumar mid ahaan baa ku jira, ka kalena kuma jira Cali iyo Cumaan mid ahaan baa ku jira. Wa fi laakhari hayruhuma, ka kale waxaa ku jira khaliifo aan Abubakar iyo Cumar ahayn. Fa fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan. Axaduhuma, mid wuxuu leeyahay annahumaa sawaaun, isku mid yihiin, liqowlihi sal slam: asxaabii ka nujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Xadiidka noocaas, xadiiskaasi markaa aad buu dacfigiisu uu u liitaa, waaba mawduucna waa lay. Athaani, ka labaad, ana aladii fiihi axadu shaykhayn, in markaa xadiidka waxaa tidhahdaa qowlka uu markaa ku sugan yahay shaykhaynka mid ahaani awlaa uu ka mudan yahay ka kale, liqowlihi sal slam, xadiidkii baa u daliila: iqtaduu biladiina min bacdii, kuwa iga dambeeya kudayda, Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar ku dayda. Fakhasahumaa bidikri, si gaaruu u sheegay. Arrintaasi markaa waxay tusinaysaa in si gaara iyaga loo tixgeliyo. Kolley xadiidkan laftiisana dacfi baa ku sugane, culamada qaarkoodna xasan bay ay ka dhigaan. Calaa kulli xaal waxaan murajaxaad unbay noqonayaan. Dee labadii qowl qowlna qowlka kale xujo ku noqon maayo, laakiin innagii dee wax aynu maarata haddaynu xujo ka dhigno, dee haddaynaan xujo ka dhigin dee xujaba maaha, laakiin wax istinaas waa laga dhiganaya iyo wax markaa la weheshado. Haddaynu xujo ka dhignana dee waxay noqonaysaa in markaa la kala rajaxo. Kolley inta badanna qolyihii odhanayay waa xujo, waxba maarata markay iskhilaafaan xujo kaley raadsadaana, waxba iyaga ma sii kala rajaxaan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.